Musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, iyo wafdi uu ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay galabta soo gaareen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Degmadan qadiimiga ah ayaa waxa ay tahay degmo diimeed caan ku ah dagaalka ay la gashay Al-Shabaab, islamarkaana sida aad ka arki kartaan taalladan iga dambaysa waxa ay tahay mid lagu maamuusay dadkii markaasi halkan ku geeriyooday ee dagaalka Al-Shabaab markaasi adag la galay. Degmadan ayaa markaa dadkeedu si aad ah halkan ugu soo dhoweeyeen wafdiga Liibaan oo markaasi ah musharaxa Galmudug ee markaa u taagan xisbiga xisbulxaakimka ah ee JSP.
Muuqaalka muuqda oo xoogga leh ee mugga iyo miisaanka leh ee bulshada reer Baxda aysan u kala harin, ay u horreeyaan culummada reer Baxdo, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo ciidamada mujaahidiinta reer Baxdo, siyaasiyiinta, wasiirrada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Baxdo, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah ayaa mahad leh mar labaad iyo mar saddexaad magaaladan magaalo diineedka ah ee khawaarijku cashirka u dhigtay ee muuqaalka idiin jeeda u jeeddaan masaajidka, nimankii horta inay khawaarij yihiin ayse diinta raad ku lahayn calaamad waxaa ugu filan waxay masaajidka ku dhibaateeyeen. Astaanta waxa weeye Soomaaliya ragaadisay, qabiilaadka waxa isku dira waa iyaka, dowladnimada Soomaaliya waxay ka socon laadahayna waa Shabaab iyo khawaarij. Waxaan rabnaa halgankii mujaahidiintii halkan ku shahiiday, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatulfardowse geeyo, ayagoo dadkoodii iyo deegaankooda difaacaya. Intii dhaawacantayne Allah waxaan uga baryaynaa inuu bogsiiyo oo caafimaad dhammaystiran uu siiyo. Waxaan rabaa degmada Baxdo iyo culummada jooga iyo shacabkaba aadaan isku garanaynaa, howlo badan iyo dagaal badan baan wada galnay. Siday oga go'an tahay baan ogahay in khawaarijta laga saaro deegaanka Soomaaliya oo dhan, in Galmudug ma ahan in Soomaaliya laga saaro o dhan ee reer Baxda diyaar u yihiin. Arrintaasi inaan ka wada shaqayno haddaan nahay dowladda xisbiga GSP uu ku guulaysta hadduu Alla yidhaahdo madaxtinimada Galmudug. Qadiyaddaas waxaan rabnaa annagoo u kaashanayna shacabweynaha reer Galmudug oo gadhan, gaar ahaan reer Baxdo, in Shabaab aan Galmudug ka saarno. Diyaar ma u tihiin? Arrintaas siday u suurowda waxaan rabnaa reer Baxdo, inkastoo waxyaabo la tabanaya ay jiraan, duruufo kastoo jiro, inta diiwaan gashan inay u codeeyaan shimbirta iyo 15-ka. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa degmada Baxdo waxa ku dhacay munaasibna uma ahayn, xaqna ma ahayn, daruuf unbaa kalliftay. Waa degmo baaxad weyn oo shacabkeedu shacab tiro badan yahay. Waxay mudneed in golaheeda deegaanka doorashadeeda uu ka dhacdo oo maanta lagu daro. Hadduu Alla yidhaahdo oo xisbigeennu uu guulaysto, waxaan ka shaqayn doonaa in golaha deegaanka ee Baxdo dib loo doorto hadduu Alla yidhaahdo. Degmooyinka la midkaa oo dhan oo xaqa u lahaa oo laga tagay waxaan ka shaqayn doonnaa insha Allah inay xaquuqdooda helaan, oo ugu horraysa degmada Baxda hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa degmada Baxdo waxa kale caantu ku tahay dib u heshiisiinta. Annaka asal waxaa noo ah dadka islaamka in dhiiggiisa la badbaadiyo, walaalaha deriska ah ee wada noolaadaan, dhulka la wada dego. Arrintaas marka magaaladan Baxda iyo culummada iyo khiyaarta iyo odayaasha joogo waxay u yihiin bays, ayadoo cid ku kaalmaynaysa aan la arag ay mar walba u taagan yihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Oo dadka reer Bandiiradley xamaasadda iyo soo dhowaynta ay uga muuqato. Waxaan leeyahay, hadduu Alla yidhaahdo oo aan ku guulaysto doorashada Galmudug oo aan hoggaamiyaheeda noqdo, waxqabadka Galmudug oo dhan aan la jecelnahay, idinla jecelnahay, waan idin soo gaari doonaa, isbeddelna waa dareemi doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad magaalo weyn ah, waa magaalo ka dagaalanta qaaducudariiqnimada iyo isbaarooyin iyo waddooyin in dhulka la dhigto. Waa magaalo ku cayiman culummo iyo diin ku cayiman weeye, ku astaysan weeyaan. Aad iyo aad waxaa idinka muuqato wanaag. Waxaan rabaa reer Bandiiradley, hadda ka hor meeshaan gogol nabadeed baan dhignay, walaalaheen reer Goldogob baa loo dhigay. Arrintaasi waxay ku dhacday wanaag iyo sharaf. Goldogob baanu lagu casuumay, wixii waxbaa ka soo laabtay. Waxaan rabnaa nabaddii inay calankeeda qaadaan. Reer Bandiiradley, walaalaheen reer Goldogob, inaan heshiisaan diyaar muu tihiin? In lala heshiiyo diyaar muu tihiin? Waxaan rabaa arrintaas in lagu soo celiyo waddadeedii hore. Hadda wada hadal iyo meel fiican ay wax marayaan. Arrintaas waxaan rabnaa in dib loo soo celiyo. Gogoshii mar labaad inaad dhigtaan aan rabnaa, reer Bandiiradley oo reer Goldogob aa casuumtaan. In laga shaqeeyaan rabnaa walaalaha maamulkaas dariskeenna ah, walaalaheen ah, reer Puntland ah, reer Goldogob ah, dadka Soomaaliyeed ah iskugu xigtaan. Waxaan rabnaa in nabadda si la yaqaano looga shaqeeyo, deegaanada kaleoo colaadda jirtana aad ka shaqaysaan. Galmudugta cusub waxaa asal u ah dib u heshiisiin dhab ah, waxaana bays u noqon doontaan dadka meelahaas iyo goglaha dhigi doona hadduu Alla yidhaahdo, oo dib u heshiisiinta lagu qaban doono. Hadduu Alla yidhaahdo oo hawsheennu noo dhammeeyo, waxaan kaloo filaynaa inaad nagala shaqayn doontaan Galmudug. Xornimadan aad haysataan iyo isku soo baxaan dad reer Galmudugoo haysan baa jira. Arrintaas waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan in khawaarijta laga saaro deegaanada Galmudug. Reer Bandiiradley, diyaar muu tihiin arrintaas? Diyaar muu tihiin? Maasha Allah, Ilaah idinku barakeeyo. Waxaan rabaa waxaas oo dhan see u suurto galaan oo shaqooyinkaas loo qabto inaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aad u codaysaan oona xisbi kale inoogu codayno. Diyaar muu tihiin? Arrintaasna waa idinka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wakhtiga waa gaaban yahay, safarro kale ugu jiraan. Waan idigu imaan doonnaa, waana wada sheekaysan doonnaa. In nala fasaxo oo dadka iyo khiyaarta iyo dhallinyarada aan la kulmi lahayn nala fasaxo, maadaama meel dheer aan u soconaa rabnaa. Dhammaantiin cafiskaas waa idin weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.